Assalaamu calaykum. IoT micnihiisu waa aaladaha wixii ku shaqeeya internetka.
War qalabka elektaroonikada ah ee guriga ama xaafiska kugu xiran, cilmi baaris uu sameeyey David Cofnes ama Cofnes iyo kooxdiisa ku saabsan amniga iyo walaacyada gaarka ah ee la xiriira aaladaha IoT. Cilmi baaristu waxay daaha ka qaadaysaa in qaar ka mid ah aaladaha IoT ay suurtagal tahay inay waxyeeleeyaan sirta isticmaalaha iyagoo la wadaagaya goobta ay ku sugan yihiin iyo macluumaadka kale ee gaarka ah. Wuxuu sidoo kale iftiiminayaa in aaladaha IoT ay iskaan garaynayaan ama skaan marinayaan shabakadaha maxalliga ah, waana qaybaha macluumaadka muhiimka kugu jiraan laga yaabo, iyaga oo oggolaanaya inay wax ka bartaan aaladaha kale ee guriga. Arrimaha amniga ayaa laga helay abka mobaylada ee ku xidha qalabkan, gaar ahaan Android, halkaas oo abka ay dhaafi karaan oggolaanshaha oo ay geli karaan xogta xasaasiga ah. Qoraalku wuxuu sheegayaa in Google uu la kaashanayo cilmi-baarayaasha si arrimahan wax looga qabto iyada oo loo marayo dadaallada yaraynta iyo habaynta. Wuxuu soo jeedinayaa in iyadoo la raacayo hababka saxda ah, aaladaha IoT ay ku shaqayn karaan sir la'aan iyo khataro amni. Xalalka suurtagalka ah waxaa ka mid ah jaangooyo weyn oo ka dhex jira aaladaha IoT sida borotokoolka guriga Matter Smart muhiimiyaha aqliga. Cilmi-baadhistu waxay ujeedadeedu tahay in kor loo qaado wacyiga dadweynaha ee ku saabsan walaacyadan, wuxuuna soo jeedinayaa in xeerarka iyo ku lug lahaanshaha dawladdu ay gacan ka geysan karaan wax ka qabashada arrimahan. Ayadoo oo la tixraacayo xeerka u adkeysiga internetka ee Midowga Yurub iyo istaraatiijiyadda amniga internetka ee North Maraykanka.